Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago gudoomiyaha gobolka Minnesota, maayarka magaalada Minneapolis iyo maayarka magaalada St Paul iyo qaar ka mid ah hogaamiye diimeedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha baarlamaanka ee lasoo doorto oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada St Paul ayaa waxa ay aad uga hadleen howlgalka ciidamada ICE ku dhowaad muddo bil ah ay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Waxay yidhaahdeen inta nagu filan hadda kadibna waxaa laga yaabaa in qof si halis ah ugu dhaawacmo amaba uu ku dhinto howlgalladan socda. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa iyo sidoo kale lix wiil oo dhallinyaro ah oo maqaayado Soomaali ah iyo meel u dhow masjid shalay laga qabtay magaalada Seattle ee gobolka Washington State. Howlgalladii ciidamada ICE ay ka wadeen magaalada Columbus, Ohio, oo sidoo kale dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyaha lagu qabtay ayaa qaarkood waxaa la soo geliyey website-ka ciidamada ICE, iyadoo la leeyahay qaarkood waa dembiilayaal oo dembi aysan lahayn dusha laga saarayo. Arrimahaasina waan idinla wadaagayaa, balse marka hore soo dhowaada. Waxaan ognahay magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis in toddobaadkii afraad howlgallo ay sheegeen in dowladdu ay ku bartilmaameysanayso dembiilayaasha kuwa ugu xun iyo dadka sharcilaanta inay ka wadaan magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo weliba Minneapolis. Waxaa la arkaya xitaa dad muwaadiniin Maraykana in la qabtay, qaarkood la xiray, kuwana sidoo kalena muddo su'aalo la weydiinaya. Haddaba maanta waxaa shir jaraa'id qabtay gudoomiyaha gobolka Tim Walz, waa gobolka Minnesota, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey, maayarka magaalada St Paul Melvin Carter, qaar ka mid a xubnaha dimuqraadiyiinta ee baarlamaanka gobolka Minnesota ku jira iyo qaar ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada iyo hogaamiye diimeedyada. Waxaa hadallo kulul halkaasi ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Hadalladiisu waxa uu inta badan ku bartilmaameysanayay Madaxweyne Trump. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa markii uu ka hadlayay howlgalladan ay ciidamada ICE ay ka wadaan magaalooyinkaasi toddobaadkii afraad, iyadoo hadda muddo bil ah ay ku dhow yihiin. Waxa uu yidhi arrintan lagu bartilmaameysanayo bulshooyinka kala duwan ee gobolka Minnesota degan waxa ay khatar gelinaysaa dad Minnesota u degan oo aan waxba galabsan, xitaa ciidamada ammaanka sugaya ee booliska ayay khatar gelinaysaa. Marka wuxuu yidhi maamulkan Trump hadda nooma yeerin karo waxaan ilaalinaynaa ciidamada ammaanka sugaya, maxaa yeele, ayuu yidhi, dadkii January 6 sanadkii 2021-ka, Trump taageerayaashiisii ayuu ka hadlayaa, markii Kongareeska ay weerareen, dadkii Kongareeska weeraray. Trump waxa uu leeyahay micnaha adigii dadkaada ku amray inay Kongareeska weeraraan, islamarkaana khatarta geliya ciidamo boolis, uu yiri, oo qaarkood ay saaxiibada yihiin gudoomiyaha gobolka ayaa dhahaya. Marka dadkaasi nooma yeerin karaan, ayuu leeyahay, in ammaan ay sugayaan. Sidaas darteed waxau yidhi naloo maamulka nooma yeerin karo in iyagu ay badqabka dadweynaha ay wax ka qabanayaan. Wiil Soomaaliya oo shalay ciidamada ICE istaajiyeen oo sidoo kale goobta joogay ayuu soo qaatay, isagana waraysi aan la yeelan doono oo aan idiin soo gudbin doono. Wuxuu yidhi shalay ayaa la qabtay, waana la haraasgeeyey, su'aalo ayaa la weydiiyey isagoo shaqadiisa usii socda. Marka waxa uu sheegay waxa aan Minnesota, ayuu yidhi, dadka dambiilayaasha ah waan maxkamadaynaa, dacwad ayaan ku soo oognaa, ayuu yidhi, inaga oo aan eegaynin midabkooda amaba halka ay ka imaadeen amaba in ay sharci leeyihiin ama aysan sharci lahayn. Marka waxyaabahaas aan idiin soo sheegay, ayuu yidhi, anagoon eegaynin ayaa qofku haddii uu dembiilo yahay gobolka Minnesota dembigiisa aan ku soo oognaa. Koley wuxuu ka hadlayaa arrimihii Soomaalida iyo lacagihii la luunsaday. Marka waxa uu sheegay annaga ma ogolaanayna, ayuu yidhi, in communitygeena arrimo siyaasadeed loo isticmaalo. Wayna iska caddahay, ayuu yidhi, waxa madaxweynahan uu samaynayo, maxaa yeele waxa uu dagaal kula jira, ayuu yidhi, gobollada dimuqraadiga ah ama siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan. Sidaasi darteed ayuu communityyadan kala duwan uu u qalqalgelinaya. Waxaana uu sheegay dadka siyaasad ahaan isaga aysan taageersanayn ama raacsanayn siyaasadiisa ayaa waxa uu doonayaa in uu target garaysto communitygaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay Trump inuu doonayo dadka inuu ka weeciyo dembiyada uu isagu galay oo hadda la baarayo. Marka guddoomiyaha gobolka Tim Walz oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Public safety is strongest when we focus on serious crimes and when communities trust they will be treated fairly, with dignity, they will be given due process, and the rule of law is supreme. We're seeing none of that from the current administration. It's not about keeping people safe. It's about generating fear. It's about generating headlines.
It's public safety by political theater. And not only is it not keeping people safe, it's putting people at risk. It's putting the people that they say they're targeting at risk. It's putting other innocent Minnesotans at risk. It's putting law enforcement at risk.
It is.
And I will not be lectured about protecting law enforcement for the people who instigated January 6th and attacked people who were my friends of Capitol Police. So Minnesotans will not be lectured by this administration about anything, especially about public safety and human decency. We saw yesterday a U.S. citizen, a member of SEIU, was racially profiled and harassed by ICE agents right here in Minneapolis. In Minnesota, we'll prosecute criminals because of their actions, regardless of their race, their background, their immigration status.
That's right.
But we'll never target people because of those things. The distinction matters. When law enforcement is driven by profiling or intimidation, it undermines all the trust in the community. It makes us less safe, and it pulls resources away from doing the real work of crime. Minnesota's not going to play along with their strategy, will not allow our communities to be used as political theater or for their personal benefit. I think it's pretty clear to all of us exactly what this president is doing. He's targeting states and communities that he has a national political fight against and that he doesn't agree with. It's also a distraction from his own personal crimes that are out there being investigated while he's harassing others.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa waxa uu yidhi arrintani waa waxa dhaca marka dowladda federaalku ay dadkeeda soo weerarto, ay ku soo qaado weerar ka dhan ah dadkeeda, ayuu yidhi. Sidoo kalena tani waa waxa dhaca, ayuu yidhi, marka la target garaysto community ama bulsho iyadoo faa'iido laga raadinayo siyaasadeed ayuu ula jeedaa. Tanina waa waxa dhaca, ayuu yidhi, marka la iska indhatiraya xaqiiqda jirta. Sidoo kale waxa uu yidhi arrintani waa waxa dhaca marka aan la qaran doonin hadda wixii ka dambeeyo qofku in uu cadaannimadu ay sarreyso. Waa tii Axaddii madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka shirkii Turning Point USA oo ninkii cunsuriga ah ee la dilay Sebtembar eena lagu dilay Utah uu iska lahaa, haddana xaaskiisu ay madax ka tahay ee Turning Point USA, khudbaddii uu ka jeediyey waxa uu yidhi qofku cadaanka ah hadda kadib ma ahan inuu raaligelin ka bixiyo cadaannimadiisa. Macnaha waxa uu leeyahay ba waddankan cadaan ayaa iska leh, cadaanta ayaa sarreyso. Marka gudoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu leeyahay hadda waxay u muuqataaba inaanba la qarinaynin in cadaannimada lagu faanayo oo maamulkani uu bannaanka dhigtay. Waxaana sidoo kale uu sheegay hadda waxay ka hadlayaan fikraddaasi ah in qofku cadaannimadiisa uusan raaligelin ka bixin sidii markii hore dhici jirtay. Sida madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay, qof kasta oo ku jira qolkan waa ogyahay waxa ay samaynayaan, laakiin waxa uu yidhi arrintan nagu filan hadda kadib. Waxa uu yidhi ma doonayna in arrintan ay sii socoto, waxaanan doonaynaa inaan ilaalino, ayuu yidhi, communitygeenna iyo dariskeenna. Qofku ma ahan inuu ka cabsado in caruurtiisa uu iskuul u diro amaba uu booqdo goob ganacsi ama sidoo kalena meelaha cuntada laga soo qaato uu cunto ka soo qaato. Marka wuxuu yidhi hadda waxaan xaqiijinaynaa in meelahaasi oo idil ay noqdaan meelo nabad ah, dadku ay tegi karaan, islamarkaana aan xaqiijino qofku inuu samayn karo wixii uu rabo. Gudoomiyaha gobolka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
This is what happens when your own federal government wages war against you. This is what happens when they target communities for their own benefit. This is what happens when they scapegoat. And this is what happens when they no longer hide the idea of white supremacy when you hear the Vice President of the United States talk about now white people won't have to apologize for being white. That's never happened once in my whole damn life. And I think everybody in this room knows what they're doing. So we're here today to say enough of this. We're here today to stand that Minnesota will protect their neighbors, to tell those folks who are out there who are too scared to send your children to school, who are too scared to visit a local business, who are too worried about maybe picking up extra food during the holidays at the food banks. We will do all we can to make those corridors safe for you, to make sure you're able to do what you need to do.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey oo isaguna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu yidhi waxa ay ku marmarsiyoonaysaa dowladda federaalka in heerka dembiyada ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul uu aad u sarreeyo, laakiin wuxuu yidhi arrintaasi horay ayaan dowladda federaalka isaga kaashanay, heerka dembiyadana hadda waxa uu marayaa meeshii ugu hooseysay. Marka ma ahan in hadda ay ku marmarsiyoodaan in ay diiradda saarayaan in ay dembiga wax ka qabanayaan magaalooyinkaasi ka jira. Waxaana uu sheegay in la xiro qof muwaadin ah oo Maraykana islamarkaana lagu bartilmaameedsado midabkiisa ama inuu Soomaali yahay ama inuu Latino yahay ama haweeney uur leh dhulka lagu jiido. Waa toddobaadkii hore markii haweeneydii uurka lahayd dhulka lagu jiidayey. Arrintaasi waxa uu yidhi ma ahan arrin loo dul qaadan karo.
Waxaana uu sheegay in community-yadan loogu marmarsiinayo heerka dembiyada ayaan hoos u dhigaynaa, iyadoo midabkooda inuu Soomaali yahay ama Laatiin uu yahay lagu bartilmaameysanayo. Waxaana uu sheegay hadda inuu cabsi weyn ka qabo, uu aad uga walaacsan yahay in sida ay wax ku socdaan ay ka dhalan doonto in qof uu dhaawac khatarah soo gaaro amaba qof uu geeriyoodo. Marka waxa uu sheegay in hadda qaabka ay wax ku socdaan arrintaasi ay ka dhalan karto. Wuxuu yidhi, mana awoodno inaan lumino xubin ka mid ah bulshadeenna oo arrintan darteed aan u lumino, maxaa yeele waxaa jira dad iyadu community-ga uu is-abaabulay, waxaa jira oo markasta oo ICE ay meel tagaan ku mudaharaada. Marka arrintaasi waxaa ka dhalan karta, ayuu leeyahay, in qof la toogto amaba dhaawac halisa uu soo gaaro amaba qof uu dhinto sida hadda ku socota. Waxaana sidoo kale uu sheegay inay heleen warar sheegaya in ciidamo kale oo dheeraada hadda maamulka Trump uu usoo dirayo magaalooyinka mataanaha ee St Paul iyo Minneapolis. Wararka aan hayno sidaasi ayay sheegan, ayuu yidhi. Marka waa kan maayarka magaalada Minneapolis oo isaguna arrimahaasi ka hadlaya.
Right now, because of that partnership, crime is at a near record low right here on the north side. But here's the point. We do partner with other jurisdictions. We partnered with the federal government, with the U.S. Attorney's Office, with a number of federal agencies to drive down crime because crime was the focus. The difference is that clearly crime is not the focus in these terroristic acts that are coming to our communities right now. Crime is not the focus when you are tearing a father away from his family who has done nothing wrong. Crime is not the focus when you are detaining an American citizen for no reason other than the fact that he is Somali or he is Latino. Crime is not the focus when you're dragging a pregnant woman through the street, and crime is not the focus when you are specifically focusing on communities based on the color of their skin. Where crime is the focus, Minneapolis is ready to partner to keep people safe. But that is not the case with this federal administration right now. And I got to tell you, I am increasingly concerned because of the chaos that is being caused by these ICE agents that somebody is going to get seriously injured or killed. Somebody is going to get seriously injured or killed. And whether that is an ICE agent or a community member, we all know the tinderbox that could explode because of it. We all know that the federal government is looking for reasons to deploy more and more people to Minneapolis and blue cities around the country. We all know that we cannot afford to lose a single Minneapolis resident because they showed up and decided to protect their neighbors, because they showed up and decided to express their constitutional right to free speech.
Dhinaca kale, waxaan ognahay magaalada Columbus, Ohio, oo ah magaalada labaad ee Soomaalida ugu badan Maraykanka ay degan yihiin, in ciidamada ICE ku dhowaad muddo toddobaada hadda howlgal ay ka wadaan. Qaar ka mid ah dadka ay qabteen ay ugu tilmaameen dembiilayaasha kuwa ugu xun ugu xun, dad Soomaali ah ayay ku soo dareen. Dad aan dembi lahayn ayay dembi u yeelaan ciidamada ICE ama dowladda federaalku ay leedahay dembi ayaan ku helnay. Waxaa hadda ciidamada ICE website-kooda ay soo geliyeen qaar ka mid ah dadkii ay kasoo qabqabteen magaalada Columbus, Ohio. Waxaana ku jira dad isugu jira wadamo kala duwan oo Mexico, Guatemala, Honduras, El Salvador. Marka wiilkan Soomaaliga ah oo Cabdirasiiq Xasan Moxamed ay u qoran tahay, koley Cabdirasaaq ayaa loola jeedaa sidaan u malaynayo, 43 jir ah, ciidamada ICE dembigan ayay u yeeleen. Waxay yidhahdeen waa qof sharci darro ah oo dembiile ah oo Soomaaliya ka soo jeeda, waxaana lagu helay laba dembi oo mid uu ka mid yahay felony, isagoo drugs haysta amaba iibinaya, iyo sidoo kalena criminal trespassing, meel aan loogu talagelin isagoo galaya, xatooye ayaa lagu helay, sidoo kalena falal anshax darro ah ayaa lagu helay. Marka waxa uu leeyahay taariikh xun oo dhinaca dembiga ah oo ay ka mid tahay in la soo xiray, dacwado dhinaca drugs-ka lagu soo oogay, weliba ka ganacsigeeda, in argagixisanimo lagu soo oogay, bulshada uu argagixinayo, iyo inuu diiday in la xiro. Dhammaanba dembiyadaasi ayay u yeelaan. Laakiin marka la eego oo online-ka laga eego, ninkan waxa u qoran oo keliya in traffic violation oo keliya uu leeyahay, oo sharciyada dhinaca traffic-ga uu jebiyey. Marka intaanoo dembi waxa u muuqata in wiilkan Soomaaliga ah ay u yeeleen. Dhinaca kale, wararka aan ka helayo magaalada Seattle ee gobolka Washington State waxay sheegayaan shalay lix dhalinyaro ah oo dhalinyaradii wadanka sharci darada kusoo gashay in ay ciidamada ICE ay qabteen. Inta badan maqaayado Soomaaliya ayaa laga qabtay, parking-ka ayaa lagu sugay. Waxa aan wararka igu soo gaarayaan wadada la yidhaahdo Tukwila International Boulevard maqaayada Soomaaliya oo ku teedsan in dhallinyaradan laga qabtay. Maqaayad la yidhaahdo Dubai Cafe, wiil magaciisa Xasan la igu sheegay ayaa laga qabtay shalay. Maqaayadda la yidhahdo Sahara Coffee, isagana wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa laga qabtay. Sidoo kalena Aran Cafe, maqaayad la yidhahdo, saddex dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa laga qabtay. Wiil kalena Masjidka Abubakar isagoo usii socdo ayay wadada ka qabteen. Marka inay tracking garaynayeen ayay u muuqataa oo dadkan ay haysteen magacyadooda ama teleefanadooda ay kala socdeen sida muuqata. Hadda lixdaasi dhalinyarada ah shalay magaalada Seattle ee gobolka Washington State, gaar ahaan SeaTac iyo Tukwila ayaa laga xirxiray. Maqaayado Soomaaliya ayaana intooda badan laga qabtay. Marka howlgalku hadda waxa uu ka socdaa guud ahaanba gobolada Maraykanka. Meel kasta ciidamada ICE waa lagu daadiyey, maadaama 10,000 oo ay sheegeen inay qoranayaan ay dhammaystireen. Marka meel kasta howlgalku waa ka socdaa. Dhalinyarada sharci la'aanta marka ha is ilaaliyaan. Gobol kasta oo kamida gobolada Maraykanka howlgalladan targetka oo dadka lagu bartilmaameysanayo ama guryahooda ama goobaha shaqada ama meelaha ay u badan yihiin oo ay tagaan lagu bartilmaameysanayo waa uu ka socdaa. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Nabadgelyo.